Habeennimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada caawiya caalamka. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la wareegay deegaanka Cadcadey iyo sidoo kale deegaano kale. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay amar ah in aan dibadda loo qaadi karin shaqaalaha xoogsatada Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab oo xafiisyo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, kaga qaada shacabka Soomaaliyeed canshuuraha. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ciidamada ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dad lagu dilay gudaha Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawad doontaan ee ku soo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laisku haleyn karo.
Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Cadcadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Cadcadi ee hoostaga magaalada Goonirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay muddo ay maamulayeen. Jenaraal Axmed Maxamed Dariidish oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka xoogga dalka ay saaka si nabadgelyo ah gudaha u galeen deegaanka Cadcadi kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgallada ay si wadajir ah u sii wadi doonaan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka, guud ahaana dalka laga saari doono Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Jenaraal Dariidisho waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed uu qof walba u kaco sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab.
Dhanka kale, taliyihii hore ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Maxamed Cali Sowtariidisha, ayaa ka hadlay howlgalka ay maanta kula wareegeen deegaanka Cadcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa mahadsantahay. Ilaahay mahad iskale marka hore, alxamdulilah, oo maxaan ku yidhahdaa halkan nagu nabad yeelay oo inaan qawaariijta ka hayrino dalkeena iyo dadkeena aan ka horeyno Ilaahayna makaniyey ayaa mahaddaas iskale. Maanta ciidamada dib u xoreynta waxay dib ula wareegeen meesha la yidhahda Cadcadey, iyadoo maxaan ku yidhahdaa horena loo tegay, balse hadda ay ahayd markii ugu dambeysay oo deegaanka rasmiga laga wareegayo ah. Alxamdulilah, waa lala wareegay. Alxamdulilah, wax dagaalana kama dhicin oo khawaarijtu waa iska carareen. Deegaanaduna maxaan ku yidhahdaa hadda waa nabad. Maya, maya, wax dagaala ma jiraan oo dad dagaalamaba meesha ma joogaan. Waa niman kooban oo meelaha iska socsocda oo shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyo dhaca oo maxaan ku yidhahdaa gaadiidka dhaca oo dadka hooyooyinka arigooda dhaca. Marka wax awood u leh inay dagaalamaan maaha. Ciidankan hawsha wadahay waa ciidankii deegaanka dib u xoreynta deegaanada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug waayay oo ilaa iyo halkaas ay Xaradheere inay gaaraan qaba. Hawshana way wadaan. Ciidamada dowladuna de waa ciidamadii kaabayay. Dowladdu waxay taakuleynaysaa dadkeeda, ciidamadana waxay taakuleynayaan dadkooda. Marka hadda hawsha waxaa galay waa ciidamadii deegaanka oo hawshaa qabtay oo ay ka taakuleynayaan dowladda ay taakuleynayso. Runtii waxaan kusoo aragnay dad aad u wanaagsan, deegaan barwaaqo ah oo Ilaahay roob siiyey oo dadkiisu maxaan ku yidhahdaa dad Soomaalinimada iyo dowladnimada jecel ah oo dad
Xadeer, aad baan kaaga mahad celinayaa inaa fursad
nimanka khawariijta ay bedeli waayeen ah. Dad waxaan kusoo aragnay aada u wanaagsan. Waxaan leenahay insha Allah, Allah idin barakeeyo. Cadowgana inaad maxaan la jaan qaadaan ciidamada deegaanka oo aad qaybtiina kasii noqotaanna Ilaahay idinku duwan leenahay. Waa dad aad u wanaagsan. Insha Allah waa Ruunirgood hadduu Ilaahay yidhahdana waa iska dhamaastiri doonaa insha Allah, iyo waxay ka shisheeyeenba markaasaan wadanaa insha Allah. Wax saa u badan maaha, marka inaan hadda sii faahfaahiyo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in la joojiyo shaqaalaha xoogsatada ah ee loo qaado dibadda dalka. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan ay ku joojinayso in shaqaale ama xoogsato Soomaaliyeed la qori karo ama dalka dibaddiisa loo dhoofin karo si uu u shaqaysto. Sidoo kale wasaaradda ayaa baabi'isay ruqsiyadii iyo sidoo kale shatiyadii hore ee wasaaradda shaqada ay siisay shirkadaha adeega shaqooyinka dibadda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo la ogeysiiyey shirkadaha adeega shaqasiinta dibadda, hay-adda duulista rayidka ah, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 15-ka bishan oo ku beegan Talaadadii lasoo dhaafay joojisay shaqaale ama xoogsato Soomaaliyeed in la qori karo ama dalka dibadiisa loo dhoofin karo. Wasaaradda oo qoraalkani la wadaagtay hay-adaha ay qusayso ayaa sheegtay in wasaaradda oo ka duuleysa waajibaadka qaran ee ka saaran arrimaha shaqada ee xasiloonida oo ay u xil saaran tahay markii ay garwaaqsatay in ay muhiim tahay in la yareeyo xaddiga shaqa la-aanta ee ka jirta dalka gudihiisa ee saameysay nolosha bulshada Soomaaliyeed ee dejisay siyaasad iyo habraac guud ee shaqasiinta dibadda. Siyaasadaasi oo golaha wasiirada ansixiyeen 17-kii bishii lixaad sanadka 2021-kii, saldhig uu ahaa hadafka guud ee in la ilaaliyo xuquuqda, badbaadinta sharafta iyo sidoo kale karaamada xoogsatada Soomaaliyeed ee danaynaysa in ay si sharci ah uga qayb qaataan fursadaha shaqasiinta dibadda. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in si looga dhabeeyo hadafkaasi ay wasaaraddu weli ku guda jirto kuna howlan tahay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaabaha lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta siyaasadda iyo sidoo kale habraaca cusub ee shaqasiinta dibadda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in ay u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Gobolada dalka qaarkood ayaa haatan waxaa ka soconaya howlgallo guuleystay, kuwaasi oo Al-Shabaab lagaga qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud.
Rabaa ciidamadiina isbishalka waxaa laidinka rabaa in mar walba qalbiga ku haysaan guushu inay dhowda, inaad mar walba qalbiga ku haysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu marna nooga hiilinaynin cadowgaas khawaarijta ah, inaad qalbiga ku haysaan haweenka, waayeelka, maaragta marasta iyo ilmaha masaakiinta ah Soomaaliyeed oo dhiigooda badbaadinaysaan, inaad mar walba maskaxda ku haysaana lana ka rabaa.
Deegaanada kale sida Galgaduud iyo Mudug.
Nimankaas waa fuliyiin, meelay istaagayaan male, waa cararayaan, goobihii loogu taga dhan waa ka cararayaan. In yaraa aa la khaldaayo, jilbaha iyo gacmaha inta laga xiro la yidhaahdaa godkan ku dhinta. Qaarkooda inta daraagis la siiyey meeshaan ma dhaafi kartiin la dhahaa. Intaasaa waxa maaragta baktiyadooda aan arkayno. Laakiin khawaarijtii waaweyneed aaw? Axmed Diiri oo furin taagan ma aragteen? Cali Dheere ma aragteen? Mahad Karatay oo furin taagan ma aragteen? Waa wada cararaya, godadkay ku wada jiraan. Meesha halkaan maaragta taliyaashii iyo mas-uuliyiintii, xildhibaanadii, shacabkii Soomaaliyeed ay laamiga taagan yihiin, furmaha ay taagan yihiin, Shabaab madaxdooda ah ilmahaas lasoo khalad waxaan ahayn ma haysiin. Nimanka sidaasaa ka dhaba, waa khawano. Waxaa la iska rabaa marka iyo dhagar iyo been iyo dad miino loo dhigo iyo maaragta masaakiin qarax maaragta jidadka lagula qarxiyo bes.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay Galgaduud, ayaa waxay sheegeen in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayo deegaano ay ka mid yihiin deegaanka Wabxo iyo sidoo kale oo hoos taga degmada Ceelbuur loo baahan yahay in dadku ay u midoobaan islamarkaana la iska garab siiyo.
Annaga dagaalkan aan ku jirno waa jihaad fardi fardiyaan ogala rabaa. Qof la leeyahay qof iblaayaa uga mas-uula ma jirto. Qof kastoo naftaada ugu danay dadkiina waxaa laga yaabaa dadaa waalidiintooda toban toban iyo dhowr sano arka inay ku jiraan oo hooyadoodu tagi karin oo aabbahoodu tagi karin. Wax aa halayseen oo maanta dembiya oo aad gasheen isku ogtihiin male. Waa dukatiin, waa soontiin, wax ma xadiin. Shareecada Islaamka wixii lagu noqaay qofku ay muslim ku aheeday waa buuxiseen, waa ashaadatiin, haddana hooyooyinkiina uma tegi kartiin iyo aabayaashiin. Sababta ugu tegi karin waxay tahay dadaa waxay rabaan inay wixiina ka faa'iidaystaan, ay idinka dhaadhacsiyaan inaa idinku gaalo tihiin, ayagana islaam yihiin. Islaamaa tihiin, kulligeenaan nahay, gaalo ma nihin, ma ahaa jirin, mana ahaa doono. Horta intaas aamina. Waxaana sameeyhaysiin qof loogu daneehaa male. Nin kastoo madaxaada meerax ku duuba waayo. Annagaa isugu daneehayno, waalidkeena ugu daneehaynaa, dhulkeena ugu daneehaynaa, danteena ugu daneehaynaa, diinteenna ugu daneehaynaa. Waxaa la idinka rabaa nimankan aan la dagaalayno oo cadowga saddex siyaabood ay dadka ku haystaan. Qaar waa dad ka cabsaayo oo iska cabsaayo oo cabsi mina laayo cabsaayo, cabsidaas ay ku haystaan. Qaar waa qaar u shaqeeyo oo shaqaalo u ahoo saas ugu shaqeeyo. Qaar waan qaaraan u shaqaynin, fikirkooda aaminsanayn, laakiin haddana la shaqeeyo. Sababtu maxay tahay? Waxay rabaan dadkan inay saan ahaadaan oo dhexdhexda lagu jiro. Waa dad aaminsan waddankan haddii hal dhinac uu isla maro oo xataa Shabaabka waddanka dhan inta qabsado asaga uu waddankan dhan u taliyo inaysa joogi karin. Haddii Shabaab inta la saaro dowladu qabsatana aanu joogi karin. Dad aaminsan oo waxaa jiro rabo waddankan in labada dhinac la kala taagnaado oo aana degmadan iyo degmadan isku gudbi karin oo adii hooyada isu tegi karin. Dadka saddexdaasay u qaybsan yihiin. Cid allaale cindii cabsi ku jirtay, cabsi horta Ilaahay ayaa kugu leh. Qofkii shaqo waxaas ugu jirayn waxaa laga rabaa shaqo Ilaahayaa ku risaqo. Qof kasta oo Ilaahay abuuray asaa risaqo. Qof kastana ajalay leedahay. Risaq xalaala oo qof soo dilahayn aa Ilaahay ku siihaa inay horta ka tanasusho. Qofkii ugu jirtay waddankan iyo dadkan dhibaatada ha ku jiro oo NGO u aheedo ka faa'iidayana, waqtigeedu waa dhammaaday. Qofkaas faa'iido dambe kama raadihaysa dadkan iyo dalkan dhexdooda. Annaga waxaa rabnaa waxaanaan sameynayno horta Ilaahay dartiis inaa qaadatiin inaan u sameeyhayno. Saan hore isugu soo sheegnay, dagaalkan dowladda Soomaaliya oo federaalka ayadaa ku baaqday, ayadaa dhahday waddankan cadowga dadkan haystaa laga kiciyo. Annaguna dadka ugu baahida badana ahnahay qoys ahaan, oo dad waxaan nahay aanan 1 kilomitir oo dadkooda joogaan oon soxor ahayn. Adduunyadii oo dhan waa ka harnay, waxbarashadii aan ka harnay, caafimaadkii aan ka harnay, wax aan noo badbaadsan ma lahan.
Gabdhaheena dhiigbaxay u dhintaan, meelay ku dhibaataysan yihiin, waalideynteena uma tegi karno. Waxaan uga bixi karnaa hal mabda oo mid ah inaan helno. Halkaas mabda oo mid ah waxaa waaye dagaalkan inuu kulligan waajib nagu yahay oo qof loogu daneehaa aysan jirin. Yaana laydinka dhaadhacsiin qofaa mushaar idinku soo qaatay, qof mushaar soo qaadata male. Hadda markaa imaahayseen qof qasab lagu keena maa jirto meeshaan. Qof kasta damiirkeedaa keenay xanuunka, xanuunkaasaa meeshaan wada keenay. Annaga meeshaan waxaan u imaanay oo danaheenna usoo daynay xanuunkan, waana idinla joogaynaa horta. Walaalayaalow, waxaan idinka rabnaa oo dhammaanteen iskugu dardaarmaynaa inaan dagaalkaanu uu yahay dagaal jihaada oo cid loogu daneeha aysan jirin. Inaan dhulkeenna inaan tagno ay naga go'an tahay. Wixii dowladda xaggeeda naga jiro waa imaahayaan, laakiin marna ha ku fakarinina qofa idinku danaysee. Midda kale, qofka bini'aadanka waxa uu aaminsan yahay muhiim ah. Haddii aa adiga aaminsan tahay waxaan aa sameeyahay inay wax sax yihiin, saxday noqoayaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa geed madow wixii aa ka niyeysataa ka heshaa. Haddaa geedkaas bahal ka dhigatid, caawa dhan waa ka cabsooya bahalka kuu ahaaha. Hadduu geed inuu yahay aamintidoo hargashidna waa hargali kartaa. Waxaan aa ka shaqayhayna haddaan aamino waxaan ku guulaysayn oo dadkeena iyo dalkeena ugu daneehayn inay yihiin, saasay noqoayaan. Haddaan aamino wax nala isticmaalayo oo nagala danaysaayo, siday noqoayaan. Cid naga danaysaysa ma lahan. Marka waxaa la idinka rabaa niyadda yaa la idinka xumayn. Ilaahay subxaana watacaala cid allaale ciddi ka shaqayhayso waxa aan ka shaqayhaynin waxaan ahayn, Ilaahay waxaan uga tuugaynaa inuu far iyo suul nooga dhex saaro. Ciddi dagaalkan siyaasadayso, Ilaahay far iyo suul ha nooga dhex saaro. Ciddi dadkan isku dirayso, cidday doonta haata, ama Shabaab ha ahaata ama kuwo kale u shaqeeya ha ama kuwo ayaga iskood u shaqeysa ha ahaadaane, Ilaahay naga dhex saaro. Waxaan ballan Ilaahay ku qaadaynaa, hooyaan ahay aniga, wiilashaydaa tihiin, adeeradeeyaa tihiin, walaalahayaa tihiin. Waxaan ballan Ilaahay ku qaadaynaa inaana laidi isticmaalaynin, inaana laidinku danaysaynin, waxaan inay dan caama yihiin. War dadka asaageenna waa aragteen, adduunyada federaal ay noqoto. Federaalna waxaa waa intee degan tahay. Haddaadan meel deganaysa wax ku yeelee, qofaa horta dhul haysan wax ma leedahay? Ma lahan. Waxaa lagu leeyahay waxa lagu siiya waxbaad meel lagugu siiya hakeen. War dhulkeenna waxooda meelo kalaa lagu qaybiyaa inta boorar lagu dhajiyo. Dadkeennin waa u dhibaataysan yihiin. Annaga marka ma bini'aadanka maan ka aqli yarnahay? Ma lix lix biloodaa ku dhalanay oo dad sagaal sagaal bilooday ku dhasheen? Hu inaas weydiino waay sababta waxaas keeni karo. Muslinaa nahay, waa ahaa jirna, waa ahaa doonaa. Dagaalkan dowladdaa ku baaqday, dowladduna wixii laga rabay waa guday. Annaga horta waajibkeenna inaan keenna annaga koo gudano oo annaga ay naga go'an tahay dalkeena iyo dadkeena inaan xoreyno. Taas ma isku waafaqnay? Ma isku ognah? Ballan Ilaahay ma tahay? Reer hebel iyo reer hebel ma dhami, annaga dheh hal hebelaana. Walaalayaalow, dadaana soo dhaweeyey oo deegaankan degsuga dhibaatooyin fara badanay soo mareen, cadowga waa iska xoreeyeen. Inaan annaga adkaysano oo baahida u adkaysano oo kuleylku u adkaysano oo aan isxoreyno. Adduunyada qof kastoo aragtid oo meel fiican joogto dhibaatay usoo adkaysata, riski badanay soo martay, kabacdiya guulaysata. Qof ma jirto ayadoo gurigeeda iska jiifto guulaysay ma jirto. Qof ayadoo gurigeeda iska jiifto horumar gaaraysa ma jirto. Waxaa la rabaa haddii qaarkeenna dhinto qaarkeenna guulaysto, waa faa'iidna. Sababtoo waa dhimahaynaaba. Hal lahaanoo kalaa maalin hore waxay ku dhimatay Soobe ilaa Laamiyaraha intuu dhexeyso. Aniga waa u socda meesha qor wuxuu ka dhaco wasaaradda waxbarashada u socday. Ilaah iga celi, tayda ma ahayn. Aniga isma celi kari, waa tegi lahaay, waa dhima laha hadday waqtigeyga soo dhamaado, laakiin waqtigeygaa dhiman. Waa inaan aamino inaan muslim nahay, waqti leenahay. Waqti haddaan leenahay, waqtigeennaasa un dhimahaynaa. Dhulkaana waa nagala gardareeya, jihaadaan nahay annagaale. War qof dembi Ilaahay diintiisa looga baxo inay gasho aaminsan maa nugu jirto? Saa marka dil noogula xukumi karaa annaga? Dilka shareecada Islaamka waxa uu ku xukumo waa la yaqaana, waa saddex waxyaabood bis: qofti qof disho, qofka diinta ka baxdo, qof weynoo meher soo maray oo sinaysto. War annaga diinta Islaamka kama bixin. Qofti qof dishana xukun kala waaye, dadkay dileenaa ka macaamilayaan wixii isdilo, oo shareecada Islaamkaaba ogolba inay ka macaamilaan dadka hadday isdilaan, hadday macaamilka isku fahmi waaye kadib wax la dilo. Wixii kalena waa iyagana si kaloo loo xukumay maxkamad ay leeyihiin. Marka annaga annagoo islaama oo diinta ka bixin in dil laguna xukumo oo annagana aan ogolaano sax maaha. Walaalayaalow, Ilaahay aa uga cabsanno, Ilaahay aa ugu dhowaano. Waa mahadsantihiin, dhiiggiinaa bixiseen. Nimankaas tabar ma lahan, waa jabeen, waa ka adagnahay. Intaas aa aamino, aana isku tashanno oo aan ku fakarno inaan dhulkeenna xoraysano. Ilaahay haddou idmo, dhowrka beryoo soo socda kadib barxadda aan isku warsayn ay ahaato tan Ceelaf Weyne oo isheeg Ceel Qoryo Weyne oo buxo inay noqoto. Taas Ilaahay nooga dhigo. Walaalayaalow, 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 Murusadoo dhan waa soo socdaa, qof gadaal ma jirayso. Waxay marayaan marna dhoobada, marna dhagaxa. Ninka dhuuntow, dhibka diidow, dhaxal ku mali.
Markana ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay xafiisyo aan saas kaga fogeyn Villa Soomaaliya kaga qaadaan dadka shacabka ah iyo ganacsatada canshuuraha. Dowladda Soomaaliya ayaa weli wada dadaalo ay ku dooneyso in ay joojiso ama ugu yaraan ay dhinto dhaqaalaha Al-Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada ay ku tilmaameen mid baad ah oo markii ugu dambeysay dhibaato loogu geysanayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaase weli soo baxaya in lacagihii sidii hore ay u qaadayaan Al-Shabaab, inkasta oo dhinacyada qaar culeysi ay kasoo wajaheen, siday ganacsato kala duwan ay horay u sheegeen. Qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha ayaa sheegay in ay xafiisyo ku yaala Muqdisho qaarkood ay ku yaaliin meel u dhow Villa Soomaaliya ee Al-Shabaab uga qaadayaan lacagaha. Ganacsadahani oo magaciisa sababa amni loo qariya ayaa sheegay in lacagaha ay Al-Shabaab ka qaadayaan ay gaarayaan $10, halka dowladda Soomaaliya ay ka qaado lacag gaaraysa $4. Isku geynta lacagtani ayaa gaaraysa $14 si ay kaga gudbaan kontaroolka ku yaala Buqda ee gobolka Hiiraan. Warqadda dadkani lacagaha lagaga qaada ayaa waxaa ku qoran Dalada Midowda Dhoofinta Xoolaha Soomaaliya. Hase ahaatee, gudoomiyaha Dalada Midowda Dhoofinta Xoolaha Soomaaliya Xasan Axmed Madaxe ayaa beeniyey hadalka ganacsatadan.
Wax calaaqe eh oo nimankaas aan la leenahay ama wax canshuuran u aruurino ama wax dhaqaalo hoos siino ama wax aan magaaladan annaga aan ka joogno oo hadda dalladda ay ka diiwaan gashantaha caasimadda Soomaaliya waxaan ka diiwaan gashanna anaga rugta ganacsiga. Aniga waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka sektarka xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha sharcigeeda haysanaa, wasaaradda ganacsiga sharcigeeda haysanaa, wasaaradda rugta ganacsigana waa ka mid nahay. Intaasoo wasaaradoodna waan shuruucdooda waa haysanaa iyo nidaamkoodii. Annaga rugta ganacsigana sektarka xoolahaan ahay, ku-xigeenka sektarka xoolaha. Waxaas waa wax kama jiraan, wax sali raad toona leh ma ahan. Annaga wax aan maaragtay canshuur u aruurin ma jirto. Annaga xoolaha dad gaadley la yidhaahdo oo ganacsi hoose ah xoolaha soo gato, ayagaa duurka kala yimaado, markay noo keenaan maxaajirta iyo suuqiiqa sida Muqdisho kale aan ka gadanay Afgooye. Annaga xafiisadeenna waxay ku yaalaan Kismaayo iyo Xamar iyo Boosaaso. Wax calaaqo oo la leenahay iyo Cumaan. Annaga marka shaqada aan qabanno waa inaan xoolo dhoofinaa dibadda unbaan annaga aan qaabishanahay inaan xoolahan dhoofinno, xoolo tayo lehna dhoofaan.
Qodobadii gudaha warka caalamka ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa laba qof oo lagu dilay gudaha magaalada Isfahan ee dalka Iiraan. Gudaha magaalada Isfahan ee dalka Iiraan ayaa lagu dilay laba qof oo rayid ah kadib shan qof oo halkaasi lagu dilay. Shaqaaqa ka dhacday magaaladaasi ayaa lagu dilay shan qof oo rayid ah, kuwaasi oo lagu dilay galbeedka magaalada Isfahan ee dalka Iiraan. Shaqaaqadani ayaa imaaneysa iyada oo rabshado ay ka socdaan dalka Iiraan, kuwaasi oo dadka qaar ay ugu ololeynayaan xuquuqda haweenka. Guud ahaanba intaasi caawayo caalamka ayaa ku idil. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idila socodsiinayay, Zakariya Bashiir Cabdi ayaa duubaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waa ka adagnahay.
Siday ganacsato kala duwan ay horay u sheegeen. Qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha.
Waxay ku yaalaan Kismaayo iyo Xamar waan la leenahay iyo.